Munaasabaddan maanta waxa weeyaan waa munaasabad aan ugu dabaaldegayno maalinta 18-ka Mey, maalinta qarannimada, la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta aan la soo noqonnay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Ardayda, maamulayaasha iyo macallimiinta dhammaanba waxaan u dabaaldegaynaa inaannu markaasi ku kalsoonnahay oonu ku adagnahay inaannu nahay qaran jira oo markaasi jiri doona oo weligiina jiraya oo la kala dhexlayo. Ardaydan yar waxaa loo sii tababarayaa inay qarankooda ilaashadaan oo ay ilaashadaan xornimadooda oo ay waddankooda ilaashadaan oo ay muwaadiniin noqdaan oo ay waddaniyiin noqdaan.
Intii Somaliland la soo noqotay, maxay ahaday, gooni istaaggeeda, imse sane ayaad macallin?
Iminka anigu waxaan macallimad waxaan bilaabay 2002-dii. Muddo iminka dhowr sanno ah, haddayna 20 sano ku dhoweyn, ayaan macallin ahaa. Mar baa jirtay aanu dhigi jirnay maadooyinka waddaniyadda oo mar xilligii ay jireen NGO-yada iyo meelaha xarumaha lagu dhigo waddaniyadda. Runtii barnaamijka waddaniyadda in lagu daro dastuurka iyo magaranaysaye manhajka waxbarashadana aad baan u jecel lahay. Waddaniyaddu ardayda iyo bulshadaba waxay siinaysaa awood ah inuu qofku Waddani noqdo oo uu dalkiisa ilaashado oo ayay siinaysaa, insha Allahu tacaala. Waana maalin nagu qaaliya runtii oon anigii ardaydaba aan wada faraxsannahay.
Aad baad u fiicsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hambaliyo.
Hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan Somaliland oo dhan ayaanu hambalyayna haddaanu nahay dugsiga Alfurqaan, maamulkiisii iyo macallimiintiisii, ardaydiiba. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Waanu ku faraxsannahay, waanu joogaynaa. Somaliland way jiraysaa, weligeedna way jiri doontaa haddii Alla ka dhigo. Waanu ku adagnahay, cidna nagama taaban karto, cidna nagama khiyaamayn karto. Cid kastoo isku dayda inay Somaliland hawleega hawl la timaadana way ku jabaysaa, sababtoo calankan waxaa ka muuqda tawxiidka. Tawxiidkana cidinama jebiso. Tawxiidkaasaanu ilaashanayna, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo idinkaa mudan.
Dugsiyada Furqaan ayaa maanta waxa ay u dabaaldegayeen maalinka berriya oo ku beegan maalinta qarannimada Somaliland. Somaliland ayaa waxaa guud ahaan laga xusayaa maalinta qarannimada Somaliland oo ah maalintii ay gooni isutaagga ay samaysay. Arday yaryar ayaa dabcan samaynaya, maxay ahayday, munaasabadani oo jooga. Ninkan yari waa wuxuu ka mid yahay ardayda reer Furqaan, isagaan soo dhaweyna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, waxaanaad xidhan tahay waa maxay?
Calan.
Calankan maxaa yaa iskale?
Somaliland.
Somaliland ma jeceshahay?
Haa.
Madrasada Furqaan class-ka tahay?
Two.
Class 2 baa tahay?
Haa.
Halkayaad ugu hambalyeynaysaa?
Qaranka Somaliland iyo macallimiinta.
Ma jiraan waxyaala aad hayso oo aad xafidsan tahay?
Ah.
Bal akhri hadda.
Yaa.
Akhri. Calanka hees ma u haysaa?
Yaa.
Calanka.
Ah.
Balqaad.
Anaa samaystee, miyey ciddii soo siisay maymay nafteeda.
Magacaygu waa Muscab Maxamed Maxamed.
Calanka Somaliland baad maanta u dabaaldegaysaa?
Haa, waan ku dabaaldegna.
Ka waran shucuurtaada?
U fiican yihin.
Halkayaad hambalyo uga diraysaa?
Maamula guto iyo macallimiinta kale dhan.
Iyo guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan?
Yes.
Adigana hambalyo haydhe.
Hay.
Fariid. Guud ahaan reer Furqaan ayaa u dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland. Halkani waa dugsiga weyn ee Alfurqaan oo soo saaray jiilal kala duwan ay ka baxayeen sanadihii u dambeeyey. Soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaa Waa run, waa maalin aad nuugu weyn oo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ku weyn.
Maanta waa maalintii qarannimada.
Xuskan maalin walba waanu xusnaa, iyadoon gaadhin baanu xusi jirnayba annagu weligeenba. Tanna waan xusaynaa, arwaaxay, tanna waan xusaynaa. Waxaana idin leeyahay guul dhammaan inta reer.